Waxaan ku furfuranaynaa biidni illaahi tacaala aayada Qur-aanka Kariimka ah in la akhriyo ayaan ku furfuranaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa inoo akhrin doona aayadahaas Qur-aanka Kariimka ah ee Sheekh Qaariya oo maxay ahayday aas-aasay Markas Tibyaan ee Maraykanka ku yaalla, ahna macallin soo saaray arday kaalmaha hore ka galay musaabaqooyinka caalamiga ah sida Kuwait iyo Dubay iyo dowlado kaleoo la mid ah, saasoo kale ka mid ah dadkii aas-aasay ee musaabaqada caalamiga ah ee Qur-aanka Kariimka ah ee loo yaqaano Tibyaan, macallimiintii magaalada Nairobina ka mid ahaa, khaasatan Ansaaru Sunna arday badan macallin u ahaa oo anigu aan ka mid ahay. Waa sheekheenna qaariga ah, macallinkeenna Sheekh Cabdinaasir Faarax. Ila soo dhoweeya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. صدق الله العظيم.
Waayahay, jazaahu Allahu khayran shaykhana Sheekh Cabdinaasir, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay tilaawada qiimaha badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu anfaco. Weli waxaa jira buuq baa howlka ka jira ama barxadda ka jira. Waxaa la codsanayaa, walaalayaal, inaad buuqa yaraysaan si aan si fiican isugu maqalno, si fiicanna aan ugu kala faa'iidaysanno. Maanta in sha Allahu tacaala waa gebagebadii iyo gunaanadkii iyo xidhitaankii kulan diimeedkii lixaad ay soo qabanqaabisay Mu'asasat Ansaaru Sunna oo uu hormuudka u yahay generaalka. Mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadibna waxaan u mahadinaynaa generaalka iyo mu'asasada maamulkeeda. Waxaan saasoo kale jecelnahay inaan u mahadnaqno culimada sharafta badan ee barnaamijka qurxiyey, ee meelo fog fog ka yimid, ee waqtigooda soo huray, ayagana waa mahadsan yihiin. Waxaan saasoo kale jecelnahay inaan u mahadnaqno xuduurka, rag iyo dumarba leh, qof yar iyo qof weynba leh, cid walba leh, oo ayagana intaasoo casho fadhiyey, gelin horiyo gelin dambaba khayrkaa dhegaysanayey. Waxaa saasoo kale mahad mudan tiimka brotokoolka, wiilasha iyo gabdhaha yaryar ee qayb walba leh ee taagnaa intaasoo maalin oo barnaamijka uu socday, ee si habsami leh meesha munaasabaddu ay ka dhacaysa ee barxaddan ah u kala hagaayey. Waxaa saasoo kale ayagana mahad mudan meydiyaha, walaalaha halkaa fadhiya ee intaasoo kamera soo jeediyey oo barnaamijkan si toosa u tabinayey, tiifiyada kala duwan ee barnaamijka tabinayey, si khaasa Dacwa TV. Dacwa TV in la xoojiyo, beejajka kala duwan ay ku leeyihiin Facebooka iyo other social media platforms, in maxay ahayd subscribe iyo like iyo share iyo lagu dhufto, waa luqadii dhalinyarade, oo Dacwa TV la xoojiyo. Waxaa saas oo kale aad iyo aad u mahadsan our security personnel wenye walikuwa nasi tangu tuanze hii program mpaka leo tumefika tamati ya hii program yetu. Tunawaambia heko kwenyu na tumewashukuru sana. Leo ni ile siku ya kumalizia. Waswahili husema leo ni leo, haye, leo ni leo. Kamilisha methali, asemaye kesho ni mwongo. Methali ingine inayofaa katika hafla hii yetu ya leo ni ile methali ya Waswahili ambao husema mambo ni kangaja, huenda yakaja, na yakija tule nyama ya paja. Wapi makofi yangu sasa? Jazakumullahu khairan. Marka ayagana security personnel ee ammaanka sugaya waa mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa cid aan ka tegay inaysan jirin. Qof walba dowrkii uu ka qaatay aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Ajarkiisii abaalgudkiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u qoro. Aniga laftiyga waa mahadsanahay, soo ma? Inkasta oo maalmihii hore ma joogin oo dhallinyaradaa fahmaysa, bench aan ku jiray. Bench waa fahmaysaan, soo ma? Ha, bench aan ku jiray, gadaalaan ka soo gaadhay. Aniga laftayga mahadnaqayga haddee aawe, sacabkayga aawiya mahadnaqayga anigana waa ay soo fiirinaysaan keliya. Marka jazaakum Allahu khayran. Waxaan u malaynayaa Doctor Cali ayaa barnaamijka inta dhiman inoo daadihin doona. Generaalka ma aqaano hadduu kelmad odhan doono. Marka insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeya Doctor Cali ayaa la wareegi doona, asagaa hawsha daadihin doona. Xuduurka meeshan fadhiya oo uu shalay u bixiyey magacii Faaraxyaal iyo muxuu ahaa iyo Xalimooyin, asagaa daadihin doona insha Allahu tacaala. Aniga iyo idinka iyo xidhiirintayda iyo tiimka dhammaan waa inoo sanadka dambe. Ducadana waa xagga Sheekh Cabdirashiid in sha Allahu tacaala. Haye, jazaakum Allahu khayran.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waa gabagabadii iyo gunaanadkii mu'tamarkii maalmahanba soo socda biidni Illahi subxaana wa tacaala. Mu'tamarku wuxuu ka koobnaan doonaa saddex faqradood.
Qodobka koowaad, in sha Allahu, culimmada mu'tamarka ee halkan inoo fadhida ayaa sheekh walbaba hal daqiiqa iyo bar buu in sha Allahu dardaaranana siinaya, daqiiqad iyo bar oo bimacnaaha ah. Kadibna waa kelimadii Sheekh Cabdirashiid Shacli Suufi, kadibna waa ducadii iyo sheekha biidni Illahi subxaana wa tacaala. Marka waxaan ka bilaabaya biidni Illahi subxaana wa tacaala cala alyamiin Bashiir, yasaar Sheekh Maxamed Idriis, falyatafadal mashkuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, amaa bacd. Walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa aayadihii hadda laynagu akhriyey inaan fahamno taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inaan ka cabsanno meel kastoo aan joogno. Ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Idinkoo aan muslimiin ahaynna ha dhimanina. Diintaas Ilaahay inoo dooray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu irsaaqay. Midda labaad, waxaan leeyahay Qur'aanka kariimka ah barashadiisa iyo akhrintiisa iyo tadabburkiisa aynu ku dadaalno, aynu fahamno. Isaga ayaa wax walba oo khayra inagu hogaaminaya. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Labadaas qodob ayaan sii adkaynayaa. Ilaahay khayr ha inoogu dhammeeyo, khayrna ha idinku khatimo. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala, mahadnan la koobi karin. Kadib waxaan mahad celinaynaa Ansaaru Sunna iyo madaxdeeda iyo howlwadeennada shirkan soo qaban qaabiyey iyo dhallinyaradii runtii qiimaha badan oo soo dhowaynteenna iyo khidmadeenna ku dadaalay. Jazaahum Allahu khayran. Dardaarankeenna intay culimmadu sheegeen weeye. Waxaan ku dari lahaa, bal qof kasta ha isku dayo hadduu xaafaddii tago mu'tamarkan dhowrka maalmood socday, bal laba kelimo iyo saddex kelimo ama aayad iyo xadiid ama xikmad waxuu noloshaada beddeli kara oo saamayn kara noloshaada oo guriga iyo dadka u sheegi kartid oo dariska a gaarsiin kartid, haba yaraadeene, wax un xikmad ah ama cashar ah ama murti ah oo aad kala hartay mu'tamarkaa socday dhowrka maalmood oo intaasoo shaqaa la geliyey, bal ha la isku dayo in sha Allahu tacaala. Taas baan dardaarmayaa nafteeda iyo idinkaba. Ilaahayna kuwii maaragtay wanaagga isku kaashada Allaha naga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Aad baan ugu mahad celinayaa mahadda Alla kabacdi Ansaaru Sunna oo odaga u yeeshay Cabdirasaaq iyo inta la shaqaysa, wiilasha iyo gabdhaha shaqaynahayay ee hawsha aad iyo booliska shaqaynahaya iyo iclaamka iyo warbaahinta, aadaan ugu mahad celinahayaa. Waxaan dardaarmayaa anugu aayaddii uu akhriyey shiikhu: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Soomaali waxaa kala geeyey waa qabyaalad. Soomaali waa hal qabiil. War may maqlaysaan? Soomaali waa hal qabiil, diin, af, midab waa isku mid. Qabyaaladda ilooba. Daday baabi'isay, waddan bay kharibtay, daday laysay, daday qaxisay. Ilooba qabyaaladda. Haa, hal ummadaan nahay muslima oo walaalaah. Baashaa ha la iloobo. Waana mahadsantihiin, wa shukran lakum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu kelmaddaydu waa saddex oo keliya. Marka koowaad, Ilaahay baa mahadsan, mudanoo wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo, la raali gasho. Midda xigta, culummada waktigooda qaaliga ayna siisay, bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay qadarkooda ha sara mariyo adduunya aakhiraba. Midda saddexaad, walaalada Soomaaliyeed oo afarta casho labadeeda gelin, aroor iyo galab, halkaa joogay oo guryihii soo ka soo tegey oo carruurtii soo maxay soo daabulay oo halkaa ku sabray.
Oo ayagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimadiisa weynaynaya, qadarka Ilaahay garanaya, u soo dhaqaaqay, qalbiga u furay, Ilaahay ayaga iyo waalidkood iyo carruurtooda jannada Allah isugu geeyo. Ilaahay dhallinyarada ha inoo hanuuniyo, wiilal iyo gabdhaba leh. Ilaahay inta baadida ah ha inoo soo cesho. Hal kelmad oo codsi ah: Ansaaru Sunna mu'tamarkan bay qabataa, wayna qaban jirtay, in sha Allah wayna qaban doontaa. Waadna aragtaan waxa khalqi isu yimi iyo waxa Ilaahay diintiisa maxay ahaydayay khayr u soo hoyday, dadka soo muslimay waad arkaysaan. Ansaaru Sunnana dad dhowra maamula, intiinaan buu Ilaahay idin dhigay iyo ka badan. Soomaali Maxamedey, diinta Ilaahay ma faafinaysaan mise ma faafinaysaan? Diinta Ilaahay ma daacad ma u noqonaysaan mise ma u noqonaysaan? Diinta Ilaahay ma daryeelaysaan mise ma daryeelaysaan? Ilaahay khayrkiina ha badiyo, ducaad ilallaahi Allah idinka dhigo. Gabadhii aanan dugsi dhiganaynay, dugsi aad, adigay dan ku tahay. Kitaabka Ilaahay gacanta midig ku qabo. Ma ku qabanaysaa mise ma ku qabanaysid? Ilaahay ma ka xishoonaynaa mise ma ka xishoonayno? Ittaqi llaaha xayثumaa kuntum, wajazaakum Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. Mahadda Alla kadib, waxaan aad ugu mahadnaqayaa Ansaar Sunna Trust iyo faariskeeda Sheekh Cabdirasaaq. Ilaahay subxaana wa tacaala cumri barakaysan ha siiyo. Iftitaaxiina waan idhi, waana ku celinaya in sha Allah tabaaraka wa tacaala. Waa rajulun biumma, inaan ammaanaa muhiim ima ahan. Waxaana filayaa isagana in sha Allah tabaaraka wa tacaala inay waxba qalbigiisa, ikhlaaskiisa waxba u dhimaynin. Waa tashjiicin iyo dhiirigelin in sha Allah tabaaraka wa tacaala. Cumri barakaysan Allah siiyo isaga iyo tiimka la shaqaynaa. Camalkan ay wadaanna Allah ku garab gala. Caruurtiisana caruur isaga ka fiican Allah ka dhigo, kuwa iyaga muxuu ahaa booskan u haaya boosaska weyn qabta Allah ka dhigo. Isaga iyo tiimka la shaqayna Allah barakeeyo. Rabbigeen subxaana wa tacaala akhyaartan isugu timid meesha, gabar iyo wiil iyo oday iyo cardun iyo ciroolow lah intaba naarta Allah ka wada xureeyo. Hal xadiid ayaan ku khatimaya insha Allahu tabaaraka wa tacala kelimadayda: qowlu nabiy calayhi asalaatu wasalaam alsaadiqu almasduuq: ittaqi llaha xaythuma kunt waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Meel kastood joogta Alla ka baq subxaanahu wa tacaala. Rabbigaa wuu ku arkayaa, wuu kuu joodaa. Busto hoosta ka gal, qol isku xir, meel kasta joog, wuu ku arkayaa. Meel alla meeshaad joogta, ama boqolaal ahaado, amaba kaliga ahaw, ama mugdi ku jir, ama meel iftiini joog, amaba social media joog, ittaqi illah xaythuma kunt. Tan labaadna, waatbici asayi'ata alxasanata tamxuha. Xumaan wuu kaa dhaci oo kaa dhici, shaki ma lahan, waa naga wada dhici dhammaanteen intaanan nabigan macsuumkeen sal Allah alay slam. Haddii ay xumo kaa dhacdana, wanaag ka dabamari, oo tooba ka dabamari, oo salaad ka dabamari, oo sadaqa ka dabamari, oo qur'aan akhrin ka dabamari, oo waxaa weeya dikri Alla ka dabamari. Tan u dambaysana waa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Dadka dhaqan suuban, qowl suuban, ficil suuban, niyad suuban kula dhaqan. Waa dardaaranka nabigeena sala Allahu calayhi waali wasalam. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslama cala cabdihi warasuli Mustafa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Bacda xamdi illaahi, waxaan ku mahadinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay mu'tamarkan inuu najaxo, oo ay ugu horeeyaan culimadeenna iyo mu'asasadeenna, Mu'asasatu Ansaari Sunna, uu odayga uu yahay alwaalid algenaraal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiina ha badiyo, darajadiinana kor ha u qaaday fi aakhiro. Intaa kadib, mu'tamarkan quruxda badan mar buu bilowday 4 casho ka hor, haddana wuu dhammaaday. Sidaas si la mid ah ayay nolosheennana u dhammaanaysaa, oo qof walboo naga mid ah geeri ayaa sugaysa. Marka aan ku cibro qaadanno mu'tamarkan bilowgiisa iyo dhammaadkiisa. Nolosheenna mar bay soo bilaabatay, wayna dhammaanaysaa. Cish maa shi'ta fa innaka meyit. Nolosha dhabta ah ayaan laga duqoobaynin, laga daalaynin, laga duqoobaynin oo laga dhimanaynin, oo caafimaad Iyo nicmo lagu haysto, wax qashqashaadayna aysan jirin ayaa naga horeysa. Noloshaas aan u tabaabushaysanno, aan isu diyaarinno, har iyo habeen aan u fikirno sidaan u dadaalayno, uga fikirayno, ugu qorshaysanayno adduunkeenna si ka badan oo ka weyn noloshaas dhabta ah aan isu diyaarinno, maadaama wax walbo ay dhammaan doonaan. Kullu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa siduu noogu kulmiyey halkan jannaat alfirdows inuu nagu kulmiyo maca alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiin. Wajazaakum allahu khayran, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.
Waqti waxoogaa hor soo ma? Aniga waktiga xoogaa waa ii haray, waa isleeyahay. Kelimadan iloobay, Sheekh Cabdirasaaq ma soo jeeda horta? Masaa sii jeedaa? Ballankeenii Sheekh Cabdirasaaq ballankii noo hirgeli waayey sanadkanoo ahaa in mu'tamarka lagu qabto Muqdisho, codsigii iyo ballankii weli waa noo taallaa. Asna wuu maqlayaa insha Allah, idinka waa maqlaysaa. Marka ma ka harayno ilaa Xamar Cadde mu'tamarka la geeyo. Sanadkaana rajo fiican baan leenahay in sha Allah. Baaraka Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Daqiiqadii bar markaan leeyahay, baaraka Allah fiikum, biduun ixraaj.
Alxamdu lilah. Akhwati fi llah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahadoo dhan iskale. Awala, in sha Allahu tacaala, qabla kuli shay aan niyeysano ridaa Allahi subxaanahu wa tacaala hada almajlis, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga raali noqdo. Wathaniyan, ya akhwati fi llahi, nusadiq kalaam Allah wa kalaamu rasuul, uma nudabiq, inaan rumayno hadalka Ilaahay, hadalka rasuulka, kadibna aan tadbiiqino oo ku dhaqanno, kadibna aan gaarsiino guryahayna aan ka bilowno, owlaaddeenna aan ka bilowno, caalamkao dhan aan gaarsiino diinta. Ajli hada, akhwati fi llahi, asxaabta waxay ahaayeen markay diinta ay ku dadaaleen caaliman bidiinihi, caamilan bihi, daaciyan ilayhi. Saddexdaasaana laga doonayaa: caamilan bidiinihi, caaliman bidiinihi, ruux diintiisa wax ka garanayo, caamilan bihi, ruux diintiisa ku dhaqmayo, daaciyan ilayhi, ruux diintiisa caalamka gaarsiinayo. Fikirkaada waxaa laga doonayaa fikir alumma, laysa fikir albeyt wa fikir alusra, laakiin fikirkeenna waxaa laga doonayaa fikir alcaalam inuu noqday, akhwata fi llahi, iyo fikirkii saxaabada radia allahu canhum. Ya akhwata fi llahi, man kana mustanan falyastani biman qad maat, ulaa'ika asxaabu Muxamed, khayra hadi alumma, abaraha quluuban waacmaqaha cilman waaqalaha takalufan, qowman ikhtaarahum allahu lisuxbati annabiy walinaqli diinihi. Liajli hada, diinta Ilahay inuunan u qidmayno, diinta Ilaahay ka fikirno, diinta Ilahay caalamka gaarsiino, waa xaajatunaa wa mas'uuliyatunaa, waa danteenna, waa cirib wanaagsan baa Ilaahay naga reebaya. In sha Allah inaan diinta u qidmayno soo diyaarumanin in sha Allah. Allahna waafajiyo.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbi ajmaciin. Ugu horeyn, mu'asasada iyo hormuudkeeda Generaal Cabdirasaaq, camalkaa weyn oo ay qabteen Ilaahay ha ka aqbalo, waana uga mahad celinayna, waana ku faraxsannahay. Inteenna kalena waxaan ka codsanaynaa iyagana in hawshaa lagu taageero, khayrkaasna looga daydo, oo khayr ka waaweyn ama la-eg ama ka badan baa dad badani qaban karaan. In arrintaasi laga koobiyeeyana waa codsi. Arrinta labaad oo soo jeedintaa waxa weeye, shirweynahan dad ama mu'tamarkan ilaa 20,000 ama ka badanaa yimid oo takhasusyo iyo aqoon iyo waayo aragnimo iyo awoodo kala duwan Ilaahay siiyey. Waxaan u soo jeedin lahaa inta ka soo qayb gashay in qof walba talo iyo fikrad diinta iyo ummadda wax loogu qaban karo uu soo jeediyo, oo mu'asasadu ay samayso ruknul ibdaac, fikrad wax weyn lagu qaban karo ama guulo lagu soo hoyin karo oo la fulin karo in la soo jeediyana waa codsi, mu'asasaduna ay fariiq u saarto oo talooyinka ugu fiican weliba abaalmarin la bixiyo.
Qodobka saddexaad, 20-kaas kun badankooda social media isticmaalaan. Qof walba oo ka mida hadduu culimmada kelimadahooda iyo duruustooda qayb ka faafiyo, adduunka dhan waaba jiiri lahayn oo waa islaaxin lahayd. Ducadiina waa sugaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sheekh Yaxya.
أنت؟ أفتي.
أنا؟ تفضل، تفضل.
Say something.
طيب، خلاص. بسم الله. Af Soomaali baan ku hadlaa. بسم الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. I don't feel like it's befitting for me to speak in front of the mashayikh and in their presence. But if I was going to give one last advice, it is culimada ha laga faa'iidaysto, hala dhegaysto, buuqa hala yareeyo. And I would like to end with thanking the General, General Jir, Sheikh Abdul Razak, Jazahullah khairan, and Muassasat Ansar al-Sunnah for organizing this great event that is witnessed all over the world. This is global. In the UK, when I'm in the UK, people are watching it, they are viewing it, they are benefiting from it. It's a global event. It's not only the 20,000 people who are here, but the whole world, all those who speak the Somali language and other than the Somali language are benefiting from it. So it's a great, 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 great work that is being done here. And I ask Allah Tabaraka wa Ta'ala to reward them for their efforts and to bless them. And I ask Allah Azza wa Jalla to bless our mashayikh, our ulama, who have sacrificed their time. They have sacrificed and left behind their families and come here and spent days advising us and admonishing us and reminding us of Allah Tabaraka wa Ta'ala. And it's extremely befitting that we take that advice on board so that we are those who go back having benefited, getting closer to Allah Tabaraka wa Ta'ala, seeking the pleasure of Allah Tabaraka wa Ta'ala, learning our religion and seeking more knowledge and acting upon that knowledge and spreading it and teaching others that knowledge, inshallah ta'ala. All that which you have learned here today, share it with others. If we all did that, we would change the face of this world. And that's what we heard from our mashayikh. They advised us to all fear Allah. They advised us to implement what we've heard. And they've advised us to carry on learning. And they've also advised us to spread that which we have learned. And I ask Allah Azza wa Jalla to make that easy for us. Wa jazakum Allahu khaira.
الحمد لله، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أولا، kolley walaalaheenna Ansaaru Sunna khayrka ay sameeyeen, waxaan leenahay ammaanta ugu wanaagsan ee rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi, qofkii ammaanta qof ugu duceeya wuu ku xeel dheeraaday. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Sidoo kale culimmadana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, sacyiga aad samayseen. Mid waxaan dhahayaa waalidiinta, insha Allahu tacaala, 1 minute insha Allah. Awlaad baan haysannaa, alxamdulilah, annagana murabbiintii baan ka mid nahay. Awlaadda yaanan la habaarin. Ilmaha wax kasta ay noqdaan, si kastay ku dhibaan, akhlaaqdooda oo aad ma aragtay yaro dhibsato, ilmaha ha loo duceeyo. Carruurta yaanan la habaarin, carruurta yaanan la habaarin, carruurta yaanan la habaarin, ha loo duceeyo. Midda kale, ducaadda, jazaahum Allahu khayran. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, umuna Caaisha fii Saxiixi Muslim waxaa la weydiiyey: hal kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam yusallii jaalisan? Rasuulka weligiis fadhi ma ku tukaday? Ummuna Caasha waxay tidhi: nacam, bacdamaa xatamahu nnaas. Dadka markay buurteen oo ay burburiyeen xaajaadkooda iyo dacwada siduu ugu mashquulsanaa, rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam fadhi markaasuu ku tukaday. Ducaaddan aad arkaysaan ama dacwadoo la xambaaro oo lagu weynaado, lagu yaraado oo lagu dhinto, waa dariiqii rasuulka. Taana aan taageerno, aan u istaagno, aan ka shaqayno. Walaalaheennana jazaahum Allahu khayran iyo culummada, wabaaraka Allahu fiihim, wajazaakum Allahu khayran.
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Walaalayaal, aad baan usoo koobayaa saddex qodob keliya. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Nin ayaa u yimid hadda kahor saxaabada ka mid ah, waxa uuna weydiiyey: "Nebi Allow, ii bar ama ii dardaaran." Jaءa rajulu ila الnabiyi sala allahu calayhi wasalam faqaala: "Ya rasuula Allah, callimnii wa awjiz." Iina soo gaabi buu ku daray. Markaasuu nebiga sal ly slam wuxuu ku yidhi saddex qodob oo aad muhiim u ah. Saddexda qodob, midda koowaad waxay ahayd: idaa qumta fii salaatika, salaad haddaa u istaagtaba, salaad kasta oo aad tukanayso, fasalli salaata muwadicin, tii kuugu dambaysay salaadda inay tahay salaad sagoontin ah oo tii kuugu dambaysay camala u tuko salaad kasta oo aad tukanayso. Aan isxisaabina salaadda markaan tukanayna, marka annaga qalbigeenna ama xisaabba ku jira mase salaaddii noogu dambaysay oo kale aan tukanaynaa? Qodobka labaad, nabiga sal allahu alay wasalam saxaabiga wuxuu ku yidhi: walaa takalam bikalaamin tactadiru minh, hana ku hadlin hadal aad ka cududaaran doonto, hadal aad apologize ka bixin doonto, dhihi doonto "Iga raalli ahaada, sabeen baan xirayaa." Marka horeba ka fiirso wixii afkaaga ka soo baxaayo oo idil ka fiirso waxaad social media iyo Facebooka iyo Instagramka iyo Twitterka iyo anywhere oo social media aad ku qoraysa ka fiirso. Walaa takalam bikalaamin tactadiru minhu, aad ka raaligelin ka bixin doonto. Qodobka ugu dambe aan kusoo gabagabaynayo waxa uu yahay, nebiga sal ly slam ninkii waxa uu kaloo kula dardaarmay: waajmic ilya'sa mima fi aydi nnaas, waajmic ilya'sa cama fi aydi nnaas. Dadka waxa ay haystaan ee jeebabkooda ku jirana hunguriyuusan kaa gelin qof kale waxa jeebkiisa ku jiro. Sidii hadda ka hor laga sheegay ninkii Ashcas laga sheekayn jiray ee yidhi: "Weligiis qof gacanta lama aadinba jeeb ilaa waxaan u maleeyaa aniga inuu wax iisoo wadaba." Sidaasoo kalena ma noqon karna. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan u malaynaya anaa ugu dambeeya. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinayaa subuukaa keenay mu'tamarkan barakaysan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mu'asasat Ansaar Sunna oo soo qabanqaabisay mu'tamarkan afarta beri socday uu hogaaminayo General Jiir. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu ugu daro miisaanka xasanaadka camalkan qiimaha badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka shacabka ah oo ka soo qayb galay oo afartaa beri dhegaysanayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco wixii muxaadaraad ahaa iyo wixii kelimaad ahaa oo afartaa beri aan dhegaysanaynay. Intaasaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.